Wararka sheegaya in dimuqraadiyadda ay qabatay aqalka sanadka dalka Maraykanka kadib doorashadii xilligeeda dhexe ee toddobaadkii ayaa keenaya in dhaleecayn baahsani ka dhex bilaamatay xisbiga dhexdiisa. Dadka dhaleeceeya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey bandhig liidata, halka kuwo kalena ee Jamhuurigii ay eedeeyeen hogaamiyaha sanatarka dalkaasi Maraykanka. Aqalka Cad ayaa dhanka kale muujinaya tilmaantii ugu xooganayd ee uu ku muujinayay in madaxweyne Joe Biden uu mar kale u tartami doono doorashada dalkaasi Maraykanka. Loolanka golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa weli ah mid aan dhinacna loo odhan karin, waxaanay heleen aqlabiyadda Jamhuuriga. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, wararka Horn Cable, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.